Waa bandhigga hal abuurka ardayda Jaamacadda Muqdisho oo ay qaar ka mid ah ardayda la yimaadeen ganacsiyada ay abuurteen si ay dhiirigelin ugu noqoto kuwa kale.
Mar walba waxay farxadeedayd maadaama aa baranaa kuliyadda businesska inaan ganacsi gacanteeda aan ku sameeyey aan soo bandhigo, anigoo weliba tusinayo gabar walba ama ardayad walba iyadoo waxbarashadeeda wadato inay ganacsigeedana ay wadan karto. Waxaan aad u faraxsanahay inay jaamacadda noo qabatay hal abuur bandhigeed aan kusoo bandhigan karno waxa aan sameynay. Maanta waxaa soo bandhiga waxaa waaye saliid xabsooda aan gacantay ku sameeyey. Horta aniga waxaan sameeyaa saliidaha tintaan sameeya, anigoo u eegaya hadba qofka tintiisa qaabkay tahay. Hadda waxaa sameeyey waxaa waaye saliidda xabsoodo waaye oo saafi ah oona wax dhib lahayn. Sidoo kale xabsoodo badanaa Qur-aankana looga sheegay faa'iidooyinka ay leedahay, waxyaalaha ay noo qabanayso, in jirka xitaa xanuunka yani ay naga caafinayso haddaan marsano saliidan. Haddii tinta xitaa madaxa dadka badanaa nabraha leh oo wax cambaarta leh badanaa way kaa caawinaysaa. Businesskeena kuma eka keliya in aan dhanka agricultureka aadno, sidoo kale waxaa aadnay dhanka maadaama adduunka inaan la hadal qaadno aan rabno, inaan la socon aan rabno. Waxaan sameeyaa oo dharo oo aan ka sameeya afarta application ee halkan kaaga muuqda, iyagoo aanan lagugu suraynin ama lagugu dareynin wax canshuur ah oo lagu saarin marka laga rabo applicationka Alibaba. Sidoo kaleetoore waxay leeyihiin damaanad buuxda oo alaabtaada lagugu keeni karo muddo gaaban. Nambaro aa kala soo hadli kartid iyo page-ba waa leenahay. Canshuur badan oo laga qaadayo malaha saddexda application oo alaabta waxaad dhiibanaysaa lacagtaada iyo lacagta cargo-gaad la baxaysaa. Waxaa igu dhiiriday maadaama aan arkay dad oo yacni ani ficiyga camal ah oo waxay gacantooda ku samaystaan ku shaqaysanayaan oo magaalka la galayaan aan arkay. Sidoo kale waxaa igu dhiirigelisay kuliyadda aa bartay iyo walaasheeda, maadaama iyadan ay jeceshahay inay samayso saliidaha iyo kuwaas. Waxaan ku fikiray yacni haddii aan maanta badana haddaan sameeyo saliid caawin karta gabdhaha walaalaheyga timahooda iyo qof walba tinta dhibaato ka haysta, gabdho keliya maaha, sidoo kale wiilashana way ku jiraan, oo qof walba tinta dhibaato ka haysato dhibaatadiisa wuu la soo xiriiri karaa oo yani wuu noo sheegi karaa, waxaan u samayn karnaa saliid oo dalab oo dirsan karo.
Inta badan waxay ahaayeen gabdho kuwa soo bandhigay ganacsiyada ay curiyeen, waxayna rumaysan yihiin in qofku shaqada iyo waxbarashada uu isku maaray karo.
Waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inay Jaamacadda Muqdisho qabatay bandhig ardayda lagu dhiirigelinayo, taasoo ah hal abuurka ardayda. Sidoo kale anigana waxaa ka mid ahay ardayda dhiirigelinayso ardayda kale oo wax soo bandhigayso, oona rabo sanadka dambena inay ka soo qayb galaano. Waxaan aad ugu bogaadinayaa ardayda sanadkan kasoo bandhigtay, waxaana ku dhiirigelinayaa inay midda hadda joogaan inay kasii horumarayaan, inay kasii horumaraan. Maanta dhiirigelin badan aa ka qaaday, waxaana ka mid ahayd horta inay gabdhaha u badan yihiin oo maanta wax soo bandhigayo, gabdhahan inay wax qabsan karaan. Jaamacaddeenana ee noo muujisay inaan wax qabsan karno, inaan socon karno, inaan maaragtay wax walba samayn karno. Gabdhaha badan barnaamijyada waxaa ka mid ahay barnaamijka dhirta oo saliidda xabasoodada iyo waxyaabahaasa ka mid ahaayeen. Waxaa ka mid ahayd oo kale dhirta qalalan oo gabar ay soo bandhigaysay.
Bandhigan ayaa soo jiitay dareenka ardayda, kuwaasoo hadda daneynaya inay sameeyaan maskax shiil u horseedaya ganacsi ay u madax bannaan yihiin.
Barnaamijkan waxaan ka kororsaday in hal abuurka uu fiican yahay, qofkuna uu soo bandhigo hal abuurkiisa. Waxaana hadda ku jiro gabdhaha ku jiro, waana ku dhiirigelinaa hal abuurka ay maanta meesha kusoo bandhigeen iyo raggabo. Jaamacaddana waxaan ka codsanaynaa in ay noo qabato sanadaha xigo ama sanad kasta ay noo qabato, waana kaga mahadcelinaynaa. Hal abuurada noocan dhallinyaradu waxay dhan fiican ugu qaadanaya in uu qof walbo dhalinyaro ah uu maanta jiifo inuu isku dayo wax la imaado, hal abuurkaas uu ka qayb galo, arko dhiirigelinta inta ka arkano, uu asiina beri filan karo in la dhiirigelinayo, in ka badanna uu samayn karo.
Ujeeddada bandhigan ayaa ahayd kubcinta hal abuurka iyo xirfadaha ardayda si ay u sameystaan fikrado ganacsi oo wax ka taraya caqabadaha jira.
Runtii waxaan aad ugu faraxsannahay in ka badan 10 dhallinyaraa maanta inay halkan kusoo dhigaan fikradooda hal abuurka, taasoo qayb weyn ka bedelayso horumarinta iyo wax soo saarka dalkeena, maadaama uu yahay hal abuurka awoodda dhalinyarada. Dhalinyaradana waxaa la rabaa inay mushkiladaha dalkeena haystaan xalal badan u bedelaan. Inkastoo maanta hal abuurka ay soo bandhiganaya ay u badnaayeen qeybaha engineeringka iyo wax soo saarka dalkeena, haddana dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaa fikrad walbaba waxay qiimo ku leedahay in aad bannaanka u soo saartid ay fikradda kugu dhiman si bulshadan uga faa'iidaystaan, adigana awooddaada iyo kartidaada aan u soo bandhigto. Waxaana marka adduunka sanadkan marka laga hadlaa 2026-da, qof walbaba hal abuurkiisa ayuu qiimo ku leeyahay bulshada inuu xalal badan u keeni karo. Waxaa la dhahaa inta badan ama caqligaada wax ku jiro ama gacantaada wax ku jiro.
Bandhigan ayaa horseeday inay isdhex.
Galaan ardayda oo aysan ku koobmin wada qaadashada duruusta, balse ay samaystaan iskaashi iyo dhiirigelin dhexdooda ah si ay ula yimaadaan aragtiyo wax ku kordhiya noloshooda.